Kulanti wacan wanaagsan, khiyaatana daawanaysa ay kusoo dhowaada wararka Libdha Media. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah dowladda Qatar oo war ka soo saartay wararka sheegaya in dhalinyaro magaceeda lagu qaaday lagu tababarayo wadanka Eritrea. Doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo war cusub uu ka soo baxay. Dowladda Maraykanka oo walaac xoogan ka muujisay kicinta diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee labadii toddobaad ugu dambeeyey uu ka waday badweynta koonfurta wadanka Shiinaha ee Basifiga. Soomaaliya wararka ka imanayna waxay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa diyaaradaha Maraykanka aan duuliyaha lahayn duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii iyo faahfaahsan. Aan ku bilownay, xafiiska isgaarsiinta dowladda Qatar ayaa bayaan ka soo saaray dhalinyaro ciidan ahaan ay dowladda Soomaaliya ugu tababarayso xerooyin ciidan oo ku yaala dalka Eritrea. Dhalinyaradaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka soo baxayeen warar iskhilaafsan oo sheegay in qayb ay ka ahaayeen dagaalkii ka socday gobolka waqooyi ee Tigrayga oo ay dowladda dalkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana lasoo wariyey inay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliya oo ka mid ah kuwii Eritrea u joogay tababarka ciidan. Dowladda Qatar ayaa bayaankeedan ku sheegtay inay dalbanaysa in baadhitaan dheeraada lagu sameeyo xaalka dhalinyaradaasi oo markii laga qaadayay gudaha Soomaaliya ay dowladdu u sheegtay waalidka ubadkaasi in loo qaadayo dalka Qatar oo qoranaya ciidamo amni oo ka howlgala dalkeeda. Warka ay dowladda Qatar ka soo saartay kiiska dhalinyaradan ee ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Qatar waxay cambaaraynaysaa shaqaalaysiin kasta oo xadgudub ah iyo mid qarsoon oo shakhsi kasta si been ah loogu sheegay inay u guurayaan Qatar si ay fursad shaqo u helaan. Dowladda Qatar waxay kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dowladaha inay baadhaan xadgudubyada noocan oo kale ah ee ka kooban tahriibinta dadka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wadanka Qatar. Nasiib darro, kooxaha nugul ayaa inta badan ku dhaca dalabyo been abuura iyo ballamo been abuura oo ah deganaansho Qatar, ayaa markale lagu yidhi qoraalkani kasoo baxay wadankaasi. Bayaankan kasoo baxay dalkaasi ayaa lagu tilmaamay in been abuur kasta oo lagu sameeyo dadka xiiseynaya inay u shaqo tagayaan dalkeeda ay dowladdu samaysay qorshayaal toosa iyo xafiisyo arrintani ka shaqeeya si meesha looga saaro in la majaro habaabyo dhalinyaro la tacaaliya mustaqbalka noloshooda, islamarkaana ah kuwa u nugul rumaysiga been abuuro kala duwan oo ay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya si looga faa'iidaysto dhalinta danaha ay leeyihiin shakhsiyaad siyaasiyiina. Si looga hortago arrintan, Qatar waxay hirgelisay xarumo fiisayaal dowladeed oo dalal badan oo shaqaalaha martida ku ah ay leeyihiin oo ay caadi ahaan ka yimaadaan, iyada oo ah tallaabo lagaga hortegayo inay ka ilaaliso inay aqbalaan dalabyada beenta ah, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Wadanka Qatar ayaa ugu dambeyn qoraalkeedan ku sheegtay inay dalbanaysa in baadhis dheeraada lagu sameeyo waxaa ka jira dhalinyaradaasi magaceeda lagu qalday ee lagu soo warramay inay qayb ka ahaayeen dagaalka Itoobiya, waxayna tilmaantay wadanka Qatar inayna halkaasi kaga hadhi doonin ilaa xog rasmiya laga helayo haddiiba ay jiraan in xogo beena laga gudbiyey dalkeeda, islamarkaana dhalinyaro kala duwan lagaga fogeeyey waalidkooda. Dhalinyaradan kala duwan oo tiradooda lagu qiyaasay 3000 oo qof ayaa haatan ku dhowaad sanad ka maqan Soomaaliya, waxaana muddo dheer lala'aa halka ay janiic dhibdhigeen tegitaankooda la ogaaday in la geeyey wadanka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan beenisay wararka sheegay inay qayb ka ahaayeen dhalinyaradaasi dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee lagu weeraray kooxdii Tigrayga ee TPLF. Dowladda Qatar ayaa u muuqatay inay iska fogeynayso kulug lahaanshaha dhalinyaro fara badan oo waalidiintoodu ay sheegeen in la geynayo dalka Qatar, balse la geeyey Eritrea, kuwaasi oo in ka badan sanad aan la hadal ubadkooda. Dowladda Qatar ayaa xilligani waxa ay saameyn weyn ku leedahay xaaladda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo taageero weyn siisa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan kusii socono, dowladda wadanka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay kicinta diyaaradaha Shiinaha ee labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dul heehaabayay badweynta koonfurta wadankaasi. Wuxuu Maraykanku sheegay in duulimaadyada militari ee Shiinuhu ka wado halkaasi ay khatar ku yihiin kooxaha duulimaadyada kala duwan ee Maraykanka kuna sugan gobolkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska The Ido Resolve Carrier Strike Group ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdeen dhammaan howlaha ciidamada xoreynta People Liberation Army Force ee wadanka Shiinuhu ay ka wadaan badweynta, islamarkaana aanay khatar sidaa u weyn ku hayn maraakiibta ciidamada Maraykanka, diyaaradaha ama badmaaxinta taliska ciidamada Maraykanka ee jooga Basifiga. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka ee kusugan gobolka ayaa sheegay in guud ahaanba korka kala socdeen dhaqaaqyada Shiinaha ee gobolka, balse wuxuu beeniyey in diyaaradaha dalkaasi ay kusoo dhawaadeen goobaha ay joogaan ciidamada Maraykanku, oo warbaahinta Shiinuhu ay tibaaxeen inay diyaaradaha dalkoodu khalkhalgeliyeen maraakiibta dagaalka Maraykanka ee badda Basifiga. Dalka Shiinaha ayaa sheegtay inta badan biyaha tamarta hodanka ku ah ee koonfurta Shiinaha, halkaasi oo ay ka dhistay xero militari iyo jasiirada macmala, waxaana sidoo kale baddani sheeganaya dhankooda dalalka ay ka mid yihiin Brunei, Malaysia, Philippine, Taiwan iyo sidoo kale Vietnam, kuwaasi oo dhammaantood Shiinuhu ay isku khilaafsan yihiin la'aanshiyaha badda. Maraykanka oo ciidamo badan iyo maraakiib dagaal ka jooga gobolkaasi ayaa dowladda Shiinaha ku eedeeya xagjirnimo iyo cabsigelin joogta oo uu ku hayo wadankaasi dalalka ay dariska yihiin ee qaaradda Aasiya, kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu si weyn.
Uga cadhooday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee militariga Maraykanku ay sida joogtada uga sameeyaan baddani. Waxaana sarkaal sare oo kamid ah militariga Shiinuhu oo Isniintii toddobaadkii aan soo dhaafnay ku tilmaamay ficilada noocan oo kale ah ee uu Maraykanku wado in aanay gobolkaasi usoo wadin xasilooni iyo wanaag. Ciidamada badda Maraykanka waxay si joogtaa u qabtaan howlgallada ay ugu yeedhaan xorriyadda iyo hagidda maraakiibta ku dhow qaar ka mid a jasiiradaha Shiinuhu uu hadda sheeganayo. Waxaanuu Maraykanku ku doodayaa xorriyadda marinbiyoodka caalamiga ah iyo iyadoo la raacayo xukunkii 2016-kii kasoo baxay maxkamadda Heeg ee arrimaha badda. Labadan dal ayaa ah xilligan kuwa ugu dhaqaalaha sareeya dunida, waxa ayna sanadii ugu dambeeyey ka dhexeeyey khilaaf dhanka awoodda ah iyo dhaqaalaha ah, iyada oo ay ku tartamayaan qaarada kala duwan ee dunida. Maraykanka ayaa u arka dalkan inuu khatar ku yahay dhaqaaqyada iyo galaangalkii Maraykanku ku lahaa dunida, oo haatan u muuqda mid dalkaasi uu kula gorgortamayo dhanka dhaqaalaha oo xilligan kaga horeeyo USA. Haddaan eegna dhinaca Somalilandna, waxaa la filaya in akhirka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno ay ka dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, oo ah laba doorasho oo in badan muddo dhaafay. Waxaana dhowaan madaxweynaha Somaliland ay komishanka doorashooyinka u gudbiyeen jadwalka maalinta doorashada, iyada oo ay maalinta kama dambaysta ah go'aamin doonaan aqalka odayaasha gurtida. Waxaana maanta gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, uu kulan degdeg ugu baaqay mudanayaasha golaha guurtida oo fasax ku maqan inay soo xaadiraan maalinta Isniinta ee toddobaadkani. Golaha guurtida ayaan la filay in muddo kordhintii hore ay u sameeyeen waafajiyaan qorshaha komishinku ku mideeyey 31-ka bisha May ee sanadkani ee ay dhacayaan labada doorasho isbarkan. Waxaana kulankan la qorsheeyay inay toddobaadkan yeeshaan fadhi aan caadi ahayn ay kaga arrinsanayaan soo jeedinta uga timid madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee la xidhiidhay in ay muddo kordhintii ay hore u sameeyeen sanadkii 2019-kii oo ahayd 2 sano inay waafajiyaan muddada ay u cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha May. Dadaalo maalmihii u dambeeyey socday oo lala xidhiidhinayay sidii golaha guurtida loogu qancin lahaa inay qorshaha komishanka waafajiyaan muddo kordhintoodii hore ayaa wararku sheegayeen inay qaateen golaha guurtidu, islamarkaana go'aamin doonaan wakhtigii ay komishanka Somaliland usoo cayimeen inay doorashooyinka dalka ka dhacaan oo ah 31-ka bisha May ee sanadkan. Ugu dambeyna, wararka ka imanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayeen in habeenkii xalay ahayd halkaasi diyaarada dagaal ay ka geysteen duqeymo. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Moodow oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Islamarkaana waxaa la sheegaya in lala bartilmaameedsaday duqeynta goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood waxay ku waramayaan in saqdi dhex xalay ay maqlayeen diyaaradaha joog hoose ku socdo, kadibna la maqlay dhawqa gantaalo culus oo dhacaya, inkastoo aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntii ka dhacday deegaanka Madow ee gobolka Bakool oo loo malaynaya inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa horey sidan oo kale deegaano kala duwan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool uga fuliyey duqeymo diyaaradeed, waxaana xusid mudan in degmooyin ka tirsan gobolkaasi in muddo ah ay go'doon ugu jiraan xarakada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya. Amarka bixitaanka ayaa waxaa soo saaray madaxweyne xilka ka tegay Donald Trump. Hase yeeshee, waxa uu Maraykanka ciidamadiisu haatan joogaan dalal dhowr oo ay jariyiin Soomaaliya sida Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Guud ahaan bay taasi waxaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, warkii Libdha Media. Warka xigeentan kulmi doono kulan dambe waxay sale.